Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya oo Fadxiya Cabsiye. I hope you guys are doing well wherever you are in the world. Waxaan idin weydiiyo oo dee markaan dagaalkii iyo hawshii idinka yara dhibay ee aan musalsal cusub idiin bilaabay, soo idinka daawan waayey. Sheekaan rabnaa, sheekaan rabnaa. Waxaan ogaaday wejigayga iska jeceshiinaa iska aragtaan. Talo, am I that hot? Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay. Anyway, and I hope you guys are doing well. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee Memories of the Lake House, sheekadii Memories of the Lake House. By the way, beautiful love story. Waa jacayl caruurnimo. Oh. Jacaylkii markaa yara sidii maygii helay inuu iga meerayo daayan moodaye, inuu iga meerayo daayan moodaye. Jacaylkii caruurnimada. Sometimes you never forget, sometimes you never forget. Jacaylka caruurnimada weligaa ma ilowdid. Marmarka qaarkood jacaylkaaga dhabtaahiba wuxuu noqdaa jacaylkii caruurnimada, daacadii, innocentkii, yaa wax waliba pure and simple ka ahaayeen. Waxay noo maraysay iyada oo Margaret Weber warqad inta loo keenay, iyadoo xafiiskeedii fadhida dabaqa 21aad magaalada San Francisco, daarta ugu dheer. Margaret warqaddaa awalba way filanaysay. Markiise midigta loo saaray ee finally I realize garaysay it's over, waa soo afjaranta sheekadaasi. Jacaylkii saddexaad ee survive garoobi waaye, guurkii saddexaad ee survive garoobi waaye. Mar walbana dee markaad guursato, intaad doontaba guurso, mar walba kolley qof waliba wuxuun buu raadinayaa adduunka. Qof guurguursada haddaad aragtana dee waa uun wuxuu raadinayay ama waxay raadinaysay baanay weli helin. Mar walba rajaad qabtaa inuu qofkani noqdo kii yaa, laakiin dee marka nolosha dhabtaa loo isula dhaadhaco, markaasuunbaad dareemi karaysaa aad qofka la noolaatid inuu yahay qofkii aad ku rajo weynayd iyo in kale, qofkii aad ku riyoonaysaad islahayd malaalaab qabooji ama qabooji dejiye waa tan ama waa kan. Markaasuunbaad garan karaysaa. Margaret guurkeedii saddexaad guul darro ayuu ku dhammaaday. Wayna filanaysay warqaddaa markii loo keenay ee midigta looga dhiibayna, xoogaa realitygii ayaa qaniinay. Markaa kursigeedii intay xafiiskii ku fadhiisatay bay saa ula wareegtay oo xaggii badda, daaqad weyn oo muraayad ah oo badda eegaysa, magaalada San Franciscona sidaa u dul hoganaysa, ayay daawasho ugu dhaqaaqday. Biyihii iyo faras magaalihii, daarihii dhaadheeraa oo mid waliba koley has a story to tell, sheeko. Qof walba iyo building kasta, daar kasta sheekaa ku dhex duugan. Saasay indhaha ula raacday marba sidii ay iskaan garaynayso daarihii. Dabadeetna indhaheedii biyihii ayay saa u dul istaageen, way cabbaar ugu dheegagtay. Xusuus ayaa dabadeetna kusoo maaxday inankii yaraa ee David markii ay isbarteen, ay magacyada isweydaarsadeen, iyadii David siday weligood is yaqaaneen ayay isdaba faranfardeeyeen. Laakiin marna dhinacaa u carareen, marna dhinacaa u carareen. Cabbaar markay sira baacbaacsadeene, dhowr dhagax qaateene, leegii ku tuurtuureen, Meelihii yaryaraaye ay iyadaa ile ugu horreysay eeriyadee ay taqaanay oo dhanna ay tustay, ayaa hooyadii balconyga soo istaagtay. "David," markaasay tiri, "soo gal gudaha haddadaa." Markaasuu dhagxantii intuu dhulka ku tuuray ku yidhi, "Hey, barasho wanaagsan Margaret, waa inooyo berito halkan taw." Markaasuu cararayo balconygii. Markuu gaadhay the deck ayuu haddana dib soo jeestay, mise iyadiioo eegayso sidaa le Margaret, iyadoo bartii taagan oo weli gacantii yarayd sidaa le, ayaa hooyadeed, Margaret hooyadeed, soo istaagtay balconyga. Markaase intay isku naxday ku tiri, "Margaret, yaad la hadlaysay? Yaad gacanta u taagaysay?" Markaasay soo dhaqaaqday. "Soo dhaqaaqay dadaa." Markaasay iyadna soo dhaqaaqday. Se intay gacanta ku dhigtay ku tiri, "Yaad la hadlaysay? Yaad u gacan taagaysay?" Markaasay tiri, "David, David." Markaasay hooyaday tiri, "Waayo David?" Markaasay tiri, "The new neighbor, dariska cusub." Markaasay hooyadeed tayara xanaaqday ayay haddana isqabatay oo ku tiri, "Mar dambe strangerska, dadka aanad garanayn, mar dambe hala hadlin." Markaasay tiri, "Dee waan garanayaa, waa David, he's my new friend." Sababta ay Margaret hooyadeed u yara xanaaqday, because realitygay og tahay. Waxay og tahay in beryahanba xaafadan ay dad cadcadi usoo guurayeen oo guryihii ay wada iibsadeen agagaarkaa ka dhowaa, ninkeediina shaqa la-aan ay kaga dhacday meelahan oo dhan markii la ogaaday inuu nin madow yahay, oo ay khasab ku noqotay inuu meelo kale u haajiro si uu ugu soo shaqeeyo reerkiisa. Bangigiina uu intaa dul taagan yahay oo doonayo inay guriga iska iibiyaan oo qiimo yaroo jaban inta lagaga iibsado ay ka cararaan, sidii dadkii kale agagaarka deganaa ay uga qaxeen ee madmadooba. Xaafaddu xaafad madow u badan bay ahaan jirtay. Markaa ma doonayso inanteeda yari inay inankan yaree dariska ah ee ka mida reeraha cuqubada iyo gardarada meesha usoo degay, walow haddana dee ay garowsan tahay ilmaha yar inaan waxba waxaasoo dhan kala socon, haddana marmarka qaarkood marka in badan lagu dhibay, weligaa lagu dhibayay, laydin dhibayay, waad isku og tahay kaa yaree haddeer inaysanka iska ahayd daacadda ahina markuu weynaado kuwaa waaweyna xunxunun buu noqonayaa. Awrka yari awrka hore horaan qaadkiisuu leeyahay. Way iska ciishaysan yihiin reerku hadiyo jeer madowgu ilaa iyo haddeer waqtigan aan ku jirno way iska ciishaysan yihiin. Marka weligaa lagu liidayay, lagu xaqirayay, lagu xadayay, lagu dafirayay, lagu ciilayay, dadkaa ku ciilayay xataa qofkooda wanaagsan waad u ciilan tahay adigu, waayo system uunbay ka wada yimaadeen ku dhibay adiga. Margaret wixii oo xusuusa intaa markay maraysay ayaa albaabka lagu soo garaacay secretariyadeedii mar kale. Markaasay ku tidhi, "You're on television, telefishinkaad ku jirtaa." Waa waraysi 2 toddobaad ka hor laga qaaday oo ku saabsan buugga cusub ee ay qortay ee la yidhaahdo Memories of the Lake House, xusuustii gurigii webiga. Markaa buuggu wuxuu ka sheekeynayaa gabadh yaroo Lake House ku kortay oo madow ah, oo waktigii nolosheeda ay ugu habisanayd ama ugu faraxsanayd ay ahayd markay Lake House ka deganayd. Qofka keliya weligeed qalbigeeda ka dhammaan waayena ee saameynta ugu weyn nolosheeda ku yeeshayna uu yahay inan yar oo dariskeeda ahaa, iminkana meelay u raacdaba aanay garanayn, laakiinse haddana qalbigeeda degay. Waa sheekada nolosheeda, laakiin waxay u qortay oo kale sidii ay tahay fiction ayay u qortay, kamay dhigin maaragtay memoir.
Dhacdo run ah. Markaasay markiiba remotekii soo qaaday oo telefishinkii oo halkaasoo kale kusoo dhegsan ayay daartay Margaret. Marka living roomkeeda gurigeeda loogu yimi, beautiful condominium magaalada New York oo dhan dusha ka eegay oo de quruxda adyaabi sidoo dee house dhan ah, penthouse dhan oo beautiful ah gurigeedii. Marka living roomkeedii baa lagu wareysanaya. Marka beautiful painting ayaa bartii ay fadhiday dusheeda ah oo lake house ah. Marka gabadhii waryahay baa weydiin soonaysaa, portraitkani meeshaad ka hadlaysay u eegyihiin? Markaasay tidhi, "May, anaaba iska jecel mar walba lake houseska." Marka gurigu maadaamuu penthouse yahay oo dee guri weyn weeye, marka tour bay tusaysaa, tour bay u kaxaynaysaa, gurigii bay daawasiinaysaa gabadhii waryahaydoo meel kastay u dhaqaaqdo iyo meel kastay fadhiisato iyo ilaa xataa sariirteeda dusheeda, bedroomadoo dhan, meel walba waxaa ku yaala pictures of the lake house oo qaar badan gacanta lagu sameeyey, lagu sawiray. Markaasay odhanaysaa gabadhii waryahayd, "Sheekadani ma sheekadaada?" bay ku odhanaysaa. Markaasay odhanaysaa, "May." Intay hoos u yara jeesato, "Maya, lake houseskaan iska jeclahay sidaydaba." Marka telefishinku sheekadu halkaa ay marayso, lake houseskan oo dhan meel walba ku yaala, is the story your own story? Ma sheekadaadiiba ah? Haddaanan waxaan soran lahaa malaa sheekadu aday kugu dhacday, bay ku tiri gabadhii wareysanaysay. Markay halkaa maraysayba ilmo isku soo taagtaagtay oo kasoo qubatay. Markaasay sidaa de makeupkeediina way dhowraysaa oo saas isaga taabgaraysay, dhaabgaraysay, sidaa iska tidhi, sidaa iska tidhi. Dhanka kalena David Sutherland oo private jet la socda, private plane, ayaa telefishinka uun yaro daaray, interviewgana kusoo beegmay. Markiiba this interview captured him, gebigiisiiba focuskiisii oo dhan ayuu qabsaday waraysigii, sidii inuu qofkan garanayo. Sheekadiibaa familiar ku noqotay. The lake house, halkaa markay maraysay, the lake house, memories of the lake house, because isaguba he has the memories of the lake house. Isba xusuustii lake houseka wuu haystaa oo qalbigiisa weli way degan tahay. Marka markuu telefishinkii daaray ee markiiba u arkay Margaret Weber, qoraaga The Memories of the Lake House, ayaa The Memories of the Lake House markiiba meel bay qabatay oo tuujisay. Markaasuu wuxuu hayeyba teleefonkiisii wixiisiiba intuu iska dhigay ayuu waraysigii u dhig taagay. Kelmad kastay tiraahdaaba waa kelmad uu garanayo kale. Markii la gaadhay sawiradiina, labada guriba waxay eegyihiin labadii guriya isku ag yaallay, inkastoo dee gacanta lagu sawirayo xoogaa ay aanay exactly sidii u ekayn. Markiiba wuxuu bilaabay inuu hanqal taago. Isaga laftiisa ayaaba yara tiiraanyooday. Iyadii magaceedii xataa ma xusuusto.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga